War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya kooxda cagaf-cagafta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa hawadaasi isku shareeray, iyadoo rasaas nool nool leesu adeegsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku bilowday kacdoonkii ugu daraa. Dadka shacabka ayaa isku soo baxay iyagoo sameynaya banaanbaxyo aada u waaweyn. Reer Tokiyo saaka waxay muujiyeen wacdaro aan caadi ahayn, waxayna ka hortageen cagaftii la rabay in lagu dumiyo guryahooda. Muuqaaladan ayaa ka imaanaya waqooyiga magaalada Muqdisho, si gaara xaafadda Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu siday iminka tahay, guryihii shacabka oo lala baxay iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa oo danyara oo bannaanka loo tuuray ayaan muuqaalkan kugu soo koobayaa. Marka ugu horeysa, ila daawo muuqaaladan ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo xaalka dhabta ah ee ka jira waqooyiga magaalada iyo dadka laga barakicinayo halkaasi siday xaaladoodu tahay. Dagaal qaraar ayaa ka dhex bilowday labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa cagafta waxaa ka go-an xaafadaasi guud ahaan inay cagta mariyaan. Hase yeeshee dadkii shacabka ah ee deganaa ayaa la mari la'yahay oo si weyn arrintan uga soo horjeeda. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo ciidan fara badan oo halkaasi loo diray ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Sii sheergaraya saaxiibayaal oo meel fog gaarsiiya. Maxay ka dhigan tahay habeen walba iyo maalin walba in dadka reer Muqdisho ay la kulmayaan barakicin iyo in maryahooda bannaanka loo dhigo laguna wareejiyo guryihii ay deganaayeen koox ganacsata oo maafiya oo la shaqaysata kooxda Damuuljadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan. Aynu ku bilowno. Saakay xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waa sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisii cagaf-cagafta ee 4tii sane ee lasoo dhaafay dhibaatada ku haya shacabka reer Muqdisho waa ka soo dareen, waxayna gaarsiiyeen shacabka meeshii ugu darneed. Saakay xaafadda Tokyo oo ka tirsan waqooyiga magaalada Muqdisho, si gaara degmada Yaaqshiid, ayaa laysku fara saaray. Ciidankii dowladda iyo sidoo kale dadkii shacabka oo dhagxaan wata ayaa fooda isku daray. Dadkii shacabka guud ahaanba waa diideen guryahooda in laga barakiciyo, waxayna si cad uga soo horjeesteen oo aan gambasho lahayn kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya inay ka barakiciyaan guryihii ay deganaayeen. Waxyaabo aan halkan lagu soo bandhigi karin, dhibaatooyin kala duwan, dad la jir dilay, dad guryahoodii laga barakiciyey, dad dhulka lagu jiidayo, dad rasaas nool nool loo adeegsanayo iyo sidoo kale muuqaalo kale ayaa la diiwaan geliyay saakay oo aan innaba ku ansixaynin damiirka qofka bini aadanka ah ee caadiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu soo waday dhulboobka iyo barakicinta, asigoo daliil ka dhiganaya waxaan baabi'inayaa obosiibooyinka iyo sidoo kale guryaha bahalagaleynka ay degi karaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Hase yeeshee hadda waxa uu u gudbay guryihii lahaa waraaqadaha iyo sabarlooga waxa loo yaqaano, kuwaas oo dadkii deganaa si toosa looga barakicinayo. Gurigaaga adigoo iskale oo dhex jiifa ayaa lagugu imaanayaa, kadibna cagaf cagaftu kulama tashanayso, gadaal ayay kasoo gelaysaa, adigoo ku jira ayaa lagugu duminaya haddii aad ka carari weyso meesha. Xitaa dad jiifa ayaa laga kordaadiyey alwaaxyadii iyo waxyaabihii guryaha ku dhisnaa. Taasina waxay keentay in lasoo bandhigay saakay muuqaalo quusa oo damiirka bini-aadanka si weyn uga fog oo aan ku ansixi karin marnaba. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maadaama uu xukunkii dalka kasii tegayo, waxuu sii laba jibaarayaa barakicinta iyo baabi'inta dadka shacabka ah ee reer Muqdisho. Dadka qaarkood oo shayaadiina ayaa arrintan ku taageersan oo waxay leeyihiin guryihii dowladda wey, waxaan waa la barakicinaya. Laakiin hadda waxay taagan tahay kuwii taageersanaa ee guryaha dadka dowladda degan in laga barakiciyo 4tii sane ee lasoo dhaafay u sacbatumayay, maanta kuwii ay deganaayeen oo waraaqadaha ay u heesteen ayaa loogu yimi. Xaaladuna saakay dhabta ee ka jirta caasimadda Muqdisho waa sida. Wax kale oo lagu soo koobi kara haba yaraatee ma jirto, waana kasii daraysaa. Rasaas nool nool ayaa loo adeegsanayaa dadka shacabka ah, dhagxaan ayay wataan. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay caruur da-yara kuwaas.
Oo iyaguna guryahooda siday ku difaaca lahayeen dadaalkii ugu badnaa ugu jira, dhagxaantoodana wata. Haddaba xaaladdu halkan markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahuga Israa'iil xukuma wax ay ku kala duwan yihiin maanta lama arko, sababtoo ah waxa uu dadkiisii shacabkaa ku Netanyahu xataa dadkiisa kuma sameeya waxan, uma quuro. Waa kasii daray, waa kasii daray, indhaha ayaa laga sii eeganayay. Hadda waxay taagan tahay guryihii dadka ay lahaayeen inuu inta ka barakiciyo oo ku wareejiyo kooxa ganacsato ah oo maafiya ah oo naxariis laawayaala. Haddii sidan lagu sii socdo, magaalada Muqdisho waxaa ka dilaaci kara wax aan lagu tilmaama aan la garanayn, sababtoo ah dadkii la tacaalaya wixii ay cuni lahaayeen oo yaraa maanta waxaa loogu daray boob, barakicin iyo gurigii ay deganaayeen ee dabaqa ahaa ama gurigii ay deganaayeen cawshka ahaa aan idhaahdee in laga qaado, la siiyo ganacsade, kadibna uu ku bedelo guri dabaqa oo ilmihiisa uu dejinayo. Haddaba maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada meel fog gaarsiiya oo saaxiibadada la wadaag. Maxaa xiga oo tallaabo ah? Dadka shacabka isa sidee bay isku difaaci karaan? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii. Sidee baa la iskaga celin karaa kooxdan? Aragtidaadu waa muhiim.
Turkiya iyo Soomaaliya 60 sano muddo ka badan ayaa ay calaaqaad diblomaasiyadeed lahaayeen, laakiin 15-kan sano u dambeysay waxay si gaar ah mudnaan u leedahay duruufo gaara iyo marxalad taariikhi ah oo gaar ah oo Soomaaliya ay maraysay awgeed ayay u yeesheen muhiimadda, maxaanku idhaha, gaarka ah. Waa wada xasuusanaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya saddex jeer uu imaaday. Saddexduba mid kasta waxay ahayday waxa af Soomaaliga ama, sorry, waxa Englishka lagu yirahdo game changer. Duruuftii markaa taagneed ee dalka ka jirtay ayay mar walba ay bedelaysay. 2011 markuu imaanaya ee hadda in badan laga hadlay, adduunyadu waana gargaaraysay, dalkuna gargaar waa ka jiray. Baahiyaa jirtay, macluulaa jirtay, dhimasho badanaa jirtay, duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka Soomaalida ay ku jireen. Caalamka waa ka mahad celinaynaa, gargaar badan iyo si uun Soomaalida loo gargaarayaa jirtay, laakiin waxay booqashadaasi badashay qaabkii gargaarkaas uu socday, dadaalkii caalamka iyo gargaarkii socday ayay badashay, oo waxay u badashay si kana ballaaran tira ahaan iyo tay ahaan, laakiin sida loo qabanayo gargaarka, sida dadka loo gargaarayo ayaa dhammaan la bedelay. Maalintaas waxay ahayd maalin hay-adaha samafalka ama NGO-yada waxaa loo yaqaanahay istaafyadooda ugu hooseeya aan loo ogolayn inay Xamar yimaadaan. Staafka levelada ugu hooseeya ee NGO-ga internationalka uu leeyahay looma ogolayn magaalada Muqdisho inuu yimaado, halka ra-iisul wasaarihii dalka Turkiya, xaaskiisii, caruurtiisii, wasiiradiisii, baarlamaankii xubno ka tirsan oo dhan oo guuraayo intaasoo diyaaradood wata ay yimaadeen. Ha yimaadaane madaxda inta la kulmaan haddana meeshooda kama noqone, magaaladay dhex mareen. Madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha ahaa beriga, waddaduu baabuurka uga degay, ilmo yaryaroo Soomaaliya oo waddada ku cayaaray uu la sheekaystay. Aawo iskool maxaa u aadi wayseen? Iskool ma jiro, aniga hooyaday waa jiran tahay. Isbitaal maxaa u gey wayseen? Isbitaal ma jiro. Iskool hala dhiso, isbitaal hala dhiso. Amarka uu bixiyey oo ugu horrey kaasuu ahaa. Isbitaalkii la dhisay maanta waa ka tilmaaman Soomaaliya kelima aan, gobolkan oo dhan ayuu ka tilmaaman yahay. Iskoolkii sidoo kale. Meelihii dadka dhibaataysan ee duruufaha deegaanadooda ay ka keeneen ee magaalada yimiday ee, maxaanku raha, barakacayaasha ah, meesha ay joogaan lama tegi karo, amni daraa ka jirto, maxaanku raha, argagixisaa ku jirto, waa la isku dilaa, waa laga dhacaa, waa la yeelaa. Maalintaan dhimanayan dhimanaya hala ii geeyo. Meeshaa la geeyey, xeraduu dhexgalay asiga iyo xaaskiisii, carruurtii Soomaaliyeed oo tacbaan ah oo aad sawirada dad arki kartaan inay Dhabta saaraan oo ay qaadaan oo ay yani waxay u ahayd, ma aha raashin iyo nafaqasiin bas ma ahane, waxay ahayd nafaqasiin xagga moraalka iyo niyadda ahay ahayd. Dadka oo rajo xumo badan iyo rajobeel badan qabay inay raja soo gasho ayay abuureen. Ma aha keliya cunto la cunaayo oo dadka muxuu ahay jirkiisa wax u taraysa base, caqliga iyo maskaxda iyo dareenka dadka, shucuurta dadka ayay ahayday. Gargaarta mid taabanaya ayay ahayd. Intii ka dambaysana waa ogtihiin si maasa in dhalinyaro Soomaaliyeed loo qaado ilaa dugsiga sare, dugsiga dhexe waxbarasho ah in la qaado, Turkiya la geeyo. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho burbursan, dagaaladii iyo qashinkii dagaalada ka dhashay waxay yaalaan, municipality-ga Istanbul inay soo guurtay halkan timiday qashinqaad magaalada in la nadiifiyo oo laga qaado muxuu ahaay wixii burburka uu keenay, wadooyinkii xirnaa ee qashinkii yiiloo dhan laga qaado. Gargaarka caadiga ah ee ummadaha isisiyaan ka mid ma ahayn. Imaatinkiisii wuxuu dhaha dowladda Turkiya oo dhan mustawo kasta iyo level kasta ay tahay inay dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo in maxaanku yidhaahday Soomaaliya loo istaago. Sidaasay ku bilaabatay municipality-ga ama dowladda hoose Istanbul raggeedii iyo machinery-geedii oo dhan inay magaalada Muqdisho keento, magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Booqashadaasi waxyaabihii uu ka ballamay oo dhan ha la sameeyo inta yiraa madaxweynaha isagama tegine, wuu soo laabtay. Maxaa ka suurta galay wixii, maxaa ka suurtagelin? Airport-kii alla dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isagoo oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayo furitaankiisii haddana uu imaado isbitaalkii inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii joogay labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airport-ka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Afrika iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato, ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedii aan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi ha la sameeyo ugama tegina, wixii ma la sameeyey mase lama sameyn, inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin, dhaqaalihii aan khayraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid maxaanku irahdaa baaritaankii samaynaya intaba. Kuma ekaynina burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo waxeeyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers mar walba. Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20-kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida had walba awoodooda intay la ekeed ayagoo iskaashanaya. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad.
Qalab keliya ma aha, qalab keligiis wax ma bedelo, waxaa wax bedelo waa dad. Awoodda dadkeenna, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na, runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo. Liido markii laga sii baxaya dhinaca kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowlad ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala.